Canuga dhibkuu kala kulmayay askarinimada iyo ciidannimada marba hadiiba.
Iyadoo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee caruurta UNICEF, waxa ay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Kismaayo ku qabatay tababar ku saabsan ka hortaga askaraynta caruurta da-dooda ka yar tahay 18 sano. Agaasima waaxeedka maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamuud Maxamed Cadde, oo ugu horeyn hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in bulshada qeybaheeda kala duwan ay uga faa'iideeyaan casharada la barayo si isbeddel loo dareemo.
Inta aad barnaamijka ku guda jirtaan, waxaan rajayn doonaa in wakhtigan kooban aad ka faa'iideysan doontaan. Bixbixitaanka faraha badan iyo telefoonada iyo shanqadha badana la yareyn doono. Cashirada meeshan aan ku baranayna, maalmaha uu barnaamijku socon doono, cashirada aan ku baranayna inaan la aadi doono shaqaalaheenii iyo wasaaradihii aan ka shaqaynaynay iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Innaga ka mas-uula bulshada qaybeeda kala duwan, innaga ka mas-uula. Waktigan waa waktigeenii weyn, waa jiilkeenii, waa waktigeena bulshada aan wax u qaban lahayn. Innaga raggii inaga horreeyey oo aabbayowgeen ahaa, waktigay soo jireen waddanka waxay u qabteen waa waxaan inaga ugu nimid. Ha xumaado iyo ha wanaagsanaado, waa dhaxalkii aan ugu nimid baan ka dhaxlaynaa waalidkeen.
Waxaa la tilmaamaa xadgudubyada iyo shaqaaqooyinka ugu daran ee ay dhallaanka ku nool goobaha colaadaha la kulmaan inay yihiin dilka iyo waxyeeleynta caruurta, adeegsiga caruurta, kufsiga iyo qaababka kale ee xadgudubka jinsiga ah ee caruurta ka dhanka ah, afduubashada caruurta, weerarada iskuulaadka iyo isbitaalada, iyo diidmada helitaan caawinta bini'aadanimo ee caruurta. Waa kan agaasime Maxamed Xuseen Maxamuud Maxamed Cadde oo mar kale arrintaasi sharaxaya.
Barnaamijkan askareynta caruurta, adduunku wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaam buu leeyahay la wada saxiixo oo dowlad weliba waqti ay saxiixdo ay kusoo biirtay waqtiga la saxiixo. Xeerka caruurta dowladda Soomaaliya waxay saxiixday 2015-kiiba ayay saxiixday inaan caruur waxa la dhaha la askareyn karin. Askareyntu oo keliyatii kama dhigno inay tahay in ilmaha yar qori loo dhiibo oo dariis loo xidho. Waxa weeyaan ilmaha in aan kow qori loo dhiibin, dariis inaan loo xidhin, in aan xeryaha ciidanka ku noolaanshahooda inayna ku dhex noolaanin. Walow waan ognahay kuwo badan oo masaakiin iyo xeryaha ciidankaba inay ku nool yihiin oo duruufo badan ama xaasas badan ee xeryaha ciidanka dariska la ihi inay ku dhex nool yihiin raashinka iyo adeega ciidanka, oo taa annagu baan markhaati ka nahay, oo maanta haddii la weydiiyo wiilasha dariskayga iyaguba ay ka jawaabayaan. Haddana ilmuhu markuu xero ciidan ku dhex nool yahay waa la adeegsanayaa, waxaa soo qaad iyo waxaa soo qaad taasaa lainayaa. Wuxuu ku dhex barbaarayaa in hubqaadka iyo dariiska in la qaado, qoriga la qaado ku barbaarayaa. Waxaa iman kartoo kale ilmaha yar in loo adeegsado waxyaalaha qaraxoo kale in loo dhiibo oo si dhib yar inta loogu dhiibo la dhaha lacag yar baa lagu siinaya, waxaa meesha gaadhsii, waxaa halka gaadhsii. Taana iyadana waa suurtagal weeyaan. Askarayntu keliya to maaha inuu qoriga qaado. Waxaan la soconnaa sanadihii ugu dambeeyey ama rubcu qarni waxa la yidhaahdo waddankeena Soomaaliya inay ka socotay colaado fara badan oo ina hadheeyey, oo kolba ururo hor leh iyo axsaab hor leh iyo hogaami kooxeedyo iyo dowlado dowlad la dagaalamaya, waxyaalo fara badanna soo mareen. Taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacala barnaamijkan inuu inoo noqon doono mid aynu wacyigelin rasmi ah aan ka helo, inuu inoo noqon seminaar keliyata oo maalmo kooban aynu qaadanay kadibna maa yuhimani waxba igama gelin inuu noqdo ma rabo, kadibna uu kasoo baxo cashir midho dhal insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si guud waxyaabaha aqoon kororsigu ku saabsanaa ayaa waxaa ka mid ahaa ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee caruurta, sharciyadda caalamiga ah ee ilaalinta caruurta, sharciyadda maxalliga ah ee ilaalinta caruurta iyo kor u qaadista wacyigelinta mas-uuliyiinta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shakhsiyaadkii 3da maalin la siinayay siminaarka oo ka hadlaya mowduucyo lagu soo bandhigay barnaamijka.
Behavior change wuxuu cunuga noqonayaa, dabeecadiisa fahma wuu bedelayaa.
Yani sidii dabeecad ciyaal noqonayo. Waxaa kale macnaha uu maxaa uu la kulmi karaa qofkaas, uu ka dhexli karaa society reject wax la dhahay, yacni bulshada dhan saasuu ku qaadayaa. Dadka ciyaalka da'diisa ahaay, hooyadiis iyo aabihiis xitaa inuu shaki ka galo, ma fahamte? Waxaa kaloo negative kale uu sameyn karaa cunug in la adeejisto hataa negative waaye, oo asaga maskaxdiisa waa yar tahay, wax lagu shubana waa lagu shubaaya, wix laga masixi karana waa laga masaxaya. Marka waxaa is leeyahay negativeka ilmaha al askariyeyna ay leeyihiin intaas waa isdhihi lahaan kusoo koobi lahay, waana mahadsantihiin.
Kow, inuu adayg uu ka faa'iido oo cunug qayrkii karoona uu noqdo oo ilmaha isaga la mid ah waxyaaba uusan qaban karin inuu qabto. Qodobka labaad uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah go'aan qaadashada, inuu cunugaas uu halkaa ku barto oo waxyaabo adag markay la kulmaan, beddelkii asaga kuwa la-ayniga ay ku ahaan lahayd dhib ama ay dhibaato caafimaad maskaxiyeed soo gaari lahayd, in asaga u fududaato inuu go'aan ka qaato. Qodobka saddexaad ee uu ka faa'iido waxaa ka mid ah inuu engineeringa ama waxyaaba farsamo gacan oo xerada dhexdeeda ka barto, hadhowna uu asaga farsamo oo farsamo gacmeed isaga uu ku noolaan karo mustaqbalka, sida korontadoo kale ama guryaha la dhisayo, ciidamada markay meel degaan oo kale, waxyaabaha iyagu ay dhisanayaan oo kale inuu ku barto. Waxyaabaha kale uu ka faa'iido waxaa ka mid ah xeelad dagaal inuu ka faa'iido, isagana uu cunugii ama 15 ama 18 jira uu u dhigmo nin 50 jir ah aqalkiisa oo kale inuu leeyahay. Waxaa kaloo ka faa'iidi inuu noqdo qof wadani ah oo dalkiisa iyo diintiisa difaaca oo hadhow noqdo qof loo aayo insha Allah. Aad baa umahadsantihiin macallimiinta sida wanaagsan wax noo barteen.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.